Ilaahay amarkiisana guta iyo wuxuu amray, wuxuu uu ka reebayna ka hara. Waana sidaa sida Rabbi uu u yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun macnaheedu waxa weeye noloshaada oo dhan inay ku jirto daa'irada ama xerada islaamka, oo qofku xaalad kasta uu ku sugan yahay uu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daalacanayo oo u jeedo, oo uu socdo oo uu gaaro heerka ah muxsiniinta, oo ah sidii uu nebigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam: an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qofku uu sidaa noqdo, uu muraaqabatullaahi ku noolaado. Dadka halkan isugu yimid waa dad mas-uuliyiinah. Waxaan ku waaninayaa in qof walba mas-uuliyadda uu hayo oo ka saaran naftiisa, ehelkiisa, ummaddiisa, diintiisa, dalkiisa uu xasuusnaado. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari uu wariyey, xadiidu Ibn Cumar: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba oo idinka mid ihi waa ilaaliye, waxaana la weydiin doonaa waxa uu ilaaliyaha ka yahay. Markaasuu nebigu wuxuu ka bilaabay madaxa ugu sarreeya ummadda muslimiinta ah: alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Wuu waday ilaa uu ka geeyey khaadimka uu ka geeyey. Sidaa darteed taasaan idinku waaninayaa, jasaakum allahu khayr, inaad ilaalisaan. Munaasabadda kale halkan kambaniga isgaarsiinta Golis baa dadka isugu yeeray. Adeeg bay ummadda u hayaan. Adeegga ummadda ay uga hayaan ayagana waxaa danta ugu jirtaa, ummaddana danta ugu jirtaa inuu adeeggaasi noqdo adeeg ummadda nacfi u leh. Sidaa darteed waxaan ku oran lahaa mas-uuliyiintooda heerarkooda kala duwan, isgaarsiintu khataro badanna waa leedahay, khayr badanna waa leedahay. Marka waxyaabaha aad awoodda u leedihiin ee sharka ah ee ay xambaarsan tahay inaad ummadda ka celisaan oo ummadda ka joojisaan. Ummaddani inay diinteeda haysato, dalkeeda ku noolaato, akhlaaqdeeda iyo qiyamkeeda iyo luuqadeeda iyo ummadnimadeeda haysato baa cid walba dani ugu jirtaa. Sidaa darteed waxyaabaha khatara, fawaaxishta ah, kanaalada waxa xun soo daynaya, baraha bulshada ee liita, inaad ummadda ka ilaalisaan intaad awoodi ka dhaan idinku ayaan ayadana idinkula talin lahaa oo idinku waalinayaa. Jasaakum allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin.